Daawadayaal ama dhammaan dadka ku xiran warbaahinta NorSom News, waxaan maalin ka hor soo gudbinay warbixinta dad Soomaali ah kuwaasoo ku xiran xerada Trandum oo ah xero ku taalo duleedka magaalada Oslo, islamarkaana lagu xiro ama lagu xabiso dadka ay dowladda Norway rabto inay ka tarxiisho dalkeeda. Waxaa xilligan halkaas ku xiran ilaa dhowr qof oo Soomaali ah, isuguna jira rag iyo dumar, kuwaasoo qaarkood loo sheegay in Soomaaliya loo tarxiili doono bilowga sanadka soo socda ee 2018-ka. Haddaba maxaa dowladda Norway u sahlayo ama maxay sharciyo noocee ayay adeegsataa si ay qof soo galooti ah oo magangelyo raadis ah, wax dembi ahna aan gelin, ay ku xirto xero u dhiganta xabsi? Waxaan su-aal arrintaas ku saabsan khadka telefoonka ku weydiinay Inger Sofie Vink oo ah looyarad ama qareen muddo badan kasoo shaqeynaysay kiisaska la xiriira xabsiga Trandum.
For det første så er Trandum et lukket asylmottak, så det er ikke et fengsel. Og derfor så følger det loven og vilkårene etter utlendingsloven når man blir holdt i fengslet forvaring der. Det betyr at man er ikke dømt for å ha gjort noe straffbart, men det er vilkårene etter utlendingsloven som er gjeldende. I utlendingsloven 106 så står det at man kan holdes i fengslet forvaring dersom det er en unndragelsesfare eller en vesentlig tvil om identitet. Det er de to hovedvilkårene som brukes i de fleste saker. Utover dette så vil det alltid holde sammen med en vurdering av forholdsmessighet. Det vil altså si, er det forholdsmessig å holde vedkommende i fengslet forvaring?
Waxaan sidoo kale weydiinay qaabka ama si habka uu qofku uga soo bixi karo xabsiga mar haddii uu halkaas galay.
Hvordan man skal komme seg ut fra Trandum, det vil jo da være å oppfylle vilkårene om unndragelsesfare. Og det vil jo være da at man har holdt alle plikter i utlendingsloven før man ble pågrepet. Det vil typisk da være å oppholde seg for kjent sted eller asylmottak frem til man blir pågrepet. Og har man samarbeidet om identitet og hvorvidt man har overholdt tidligere meldeplikt.
Marka laga soo tago qareenada ay dowladdu u qabato dadka halkaas lagu xiro ama kuwa brivatka oo ayagu gaarkooda u qabsadaan, waxaa sidoo kale jiro ururo u dooda xuquuqda soo galootiga ama dadka magangelyo doonayaasha ah. Waxaana ka mid ah kuwooda ugu waaweyn ururka NOAS oo uu ka mid yahay Cabdiwahaab Maxamed Saciid, ahna talabixiye ka tirsan NOAS. Wuxuu ka warbixinayaa qaabka ay dadku halkaas u galaan iyo waxa ay hay-adoodu ka qaban karto.
Maxaase u sahlay booliiska in dadka ay xiraan? Waxaa jira qodob sharci ah oo u sahlaya in qofkii ay uga shakiyaan in uu baxsanayo, fare for unndragelse la dhahaa. Maadaama dadkan intii sharciga ay dalbadeen oo loo diiday ay u baxsadeen wadamo kale oo Yurubiyanka ah, dibna loo soo celiyey iyadoo lagu soo celinayo heshiis ay wada gaareen dowladda Norway iyo wadamada kale oo Yurubiyanka oo Dublin la yiraahdo, Dublin Agreement. Heshiiskaasoo dhigaya waddanka koowaad oo aad wax ka dalbato waa inaad joogtaa, ama sharci ha ku siiyo ama waddankaaga ha kugu celiyo. Haddii aad isku daydo waddan kale oo ka mid a kuwa heshiiskan kale aad tagtana, qodobkaas ayaa ku qabanaya. Waddankii aad tagtay wuxuu la soo hadlayaa waddankooda, wuxuu leeyahay hebel hebel halkaanu joogaa, ma ceshanaysaan? Haa bay leeyihin, waa la soo celinayaa. Marka Norway maya ma oran karaan, waa la soo celinayaa qofka. Haddii la soo celiyo, booliisku marka waxay ku andacoonayaan, tusaale ahaan, yacni qofkan maadaama marka horeba uu cararay, haddana haddii waddanka lagu sii daayay sidoo kale uu cararaya. Marka arrintiisu intay dhinac u dhacayso, ama ha la celiyo ama kaysaskiisi dib ha loo fiiriye, yacni meeshaas in uu joogo. Tan dambe ah maxaa laga qaban karaa? Horta soo celinta lawyer bay u qabtaan iyagu. Waa haddii ay siiyaan utvisningsvedtak ama waddan ka bixid oo go'aana, lawyer bay automatic ugu qabanayaan. Hay-addan aan u shaqeeya NOAS, iyadu maxay ka qabataa arrimahaas ama ka qaban kartaa? Keliya waxaan u baahannahay DUF numberka qofka, nambaro uu leeyahay oo gaara qofka magangeli doonaha la siiyo, magaciisu saddexan iyo dhalashadiisa. Intaa markaanu helno, waxaanu ku buuxinaa form la yidhaahdo power of attorney, fullmakt lagu yidhahdo Norwejiga, awood u siinaysa hay-addan u shaqeeyo in qofka kayskiisa ay geli karto. Marka Foomkaas ayaan ku buuxinaa magaciisa iyo dof numberkiisa iyo dhalashadiisa. Kadibna waxaan u dirnaa fax baan waxaan ugu dirnaa booliiska xeradaas jooga ee dadka lagu hayo. Qofkii baa loo geeyaa, booliiska u geenaya, wuu soo saxiixayaa, dib baana loogu soo fax gareeyaa, fax ahaan baana loogu soo diraa. Kadib baanu warqadihii qofkaasuu lahaa waxaanu ka dalbanaa lawyerkiisii ugu dambeeyey oo kayskan qaxootinimada magangelyada u dalbaday, ama hay-adda ka baaraan degta arrimaha laajiyiinta ee diidmada siisay, ama waxaanu ka dalbanaa hay-adda rafcaanka loo gudbiyo una la yiraahdo. Warqadahana waa inoo soo diraan, nooma diidi karaan. Kadib waxaa fiirsha qof baa fiirinaya, annagaa fiirinayna haddii markaa keyska qofka wax laga qaban karo iyo haddaan wax laga qaban karin. Haddaan wax laga qaban karin waxaan idhahnaa dee waxba lagama qaban karno, waa ka xunnahay. Haddii wax laga qaban karana waxaan u qornaa codsi oo aan hore usoo sharxay codsiga la qoro. Codsiga waxaan u dirnaa hay-adda rafcaanka loo gudbiyo si qofkaas looga joojiyo inaan la dhoofin. Marka dowladdii iyo hay-addii rafcaanka loo gudbinaya dib bay codsiga u eegeysaa. Haddii markaa wixii aan anagu gudbinay ay la dhacaan oo ay u qashuucaan, ay arkaan inay macquul tahay qofkan noloshiisa khatar inay gelayso haddii lagu celiyo Muqdisho meeluu ka yimid, markaa dib baa loo dhigaa qofkii bixitaankiisii.
Su-aasha ugu dambeyso, ilaa imise ayuu qofku ku xirnaan karaa xeradaas? Waxaan su-aashaas mar kale ku celinay Sofia Vink.
Utlendingsloven sier at man kan holdes i fengslet forvaring maks 18 måneder. Det vil si 1 år og 6 måneder.